Kulanti wacan habboon. Waa Iftiin TV, Cabdiraxmaan Xasan Kibistari. Waxaan wadnaa barnaamij aanan caawa ka hor dhacayn. Cabdiraxmaan, waxaa la sheegay wadamo badan oo 24 ka kooban oo Maraykanka ugu horeeyo inay horta Somaliland ictiraafeen ama hawshoodii lagu jiro. Arrintaa waxaad xog ka hayso oo faahfaahsan waa kaa doonaynaa. Waxaa jira su'aalahan ku weydiin doono. Waxaan u baahnaa inaanad ka gabanon mudka gelin aad noo jawaabto annaga iyo asxaabta. Ugu horreyntii, bal arrinta Somaliland iyo Maraykanka.
Axmedow, arrinta Somaliland iyo Maraykanka muddooyinka ugu dambeeyey waxay haystay baraha bulshada.
Waaya.
Kadib markii ay warbixin soo saartay jasiiradda loo yaqaano Jerusalem iyo jasiirad kale loo yaqaano Financial Times, sidoo kale Reuters baa wax ka qoraysay.
Waaya. Waaya. Waaya.
Jariiradahaas oo dhani waxay wax ka qorayeen Somaliland iyo dhaqdhaqaaqa Maraykanka, xiriirka Somaliland iyo Maraykanka.
Waaya.
Iminka wararkii mar marka dambe isagoo soo taraya, ciddii iska indha tiraysa iyo ciddii aan rumaysanayn iyo ciddii ku farxaysa iyo ciddii ka naxaysa, halkaasaan iska dhigayna iyada. Marka hore waxaan soo doonaynaa bal xaqiiqooyinka inaan isdul taagno.
Waaya.
Su'aalo badanna aan iska weydiiyo.
Waaya.
Somaliland 24 waddan baa hadda miiska saaran oo ictiraafay.
Waaya.
Arrintaa Maraykanka ayaa burtuur u ah, iyadoo xaaladnimada ka riixaya.
Waaya. Waaya.
Kow, Maraykanka ka mid a, Imaaraadka ka mid a, ilaa lix waddan oo Caraba ka mid a, sideed waddan oo Afrikaana ka mid a, Ingiriiska ka mid a.
Waaya. Waaya. Waaya.
Wadamadaas dhammaan waxay qorsheynayaan marka Maraykanku saa ugu dhawaaqo inay iyana ku dhawaaqaan.
Inayna Ilaahu ku adag.
Marka arrintaasi 90% waxay muddo 30 sano oo aynu ictiraaf raadinayno gelayno, 30 sano oo aynu gorgortamayno iminka. Marka arrintaasi iminka sida jariiradaha caalamku qorayaan, 90% xiriirkeedu wuu socdaa.
90% Waaya.
Isbeddelka yimid darteed Somaliland iyo Geeska Afrikaba isbeddel baa ku yimi.
Waaya.
Siyaasaddii caalamkana isbeddel baa ku yimi.
Waaya.
Markaa Maraykanka oo hogaaminaya arrimahaas oo burtuur u ah oo Somaliland maslaxadiisa ka dhex arkay baa qorsheynaya arrintan ku dhawaaqo.
Burtuur ah ka dhex arkay
Dowladahaasna markaa maslaxadaha iyaguna la eeganayo Maraykanka ku daba jira, iyaguna sidoo kale ay ku dhawaaqaan.
Waaya.
Marka arrimahaas oo dhan way socdeen sida jariiradaha kala duwan ay qorayeen, xidhiidho kala duwan oo Somaliland dhex maraya madaxweynayaasha Somaliland iyo Maraykanka waa la hadal hayaa, inkastoo weli Somaliland ay ka hadlin.
Waaya.
Saraakiil Maraykan oo bil ka hor bartan timi ayaa jira, iyaguna wada hadalkay qayb ka ahaayeen.
Waaya.
Sidoo kale xildhibaan ka mid ah xildhibaanada sanadka baarlamaanka Ingiriiska ayaa isagoo xataa warbixin dheer ka qorayey oo sheegay in la joogo xilligii Somaliland la aqoonsan lahaa iyadaan cidna lagu xidhay, qasabna ay tahay.
Baarlamaanka Waaya.
Weliba Ingiriisku wuxuu kula taliyey inuu uga dheereeyo Maraykanka oo aan fursadda aan iska beerdarayn.
Waaya.
Xildhibaan William wuxuu sheegay in Somaliland xilligan waqtigu aqoonsanayo, markaa fursadda Maraykanka maadaama uu wado iminka Ingiriiska inuu kaga horeeyo oo aan Somaliland dhinaceeda laga marin La kala boobo.
Waaya. oo la kala boobaba. Waaya.
Marka waxaas oo dhan waxay imanayaan xilli arrimaha geeska iyo arrimaha gacanku ah ay kacsan yihiin.
Waaya.
Marka waxaa la odhan karaa waqtiga Somaliland ictiraafkeedu waqtigaa foolanaya imika.
Waaya Cabdiraxmaan, waxaan rabnaa inaad annaga iyo asxaabtaba qodob aan su-aashiisa kugu soo celino. Somaliland Maraykanka danaha uu ka leeyahay ee gaarisa ku Somaliland ka leeyahay ayaan rabnaa bal annaga iyo asxaabta inaad noo wado.
Axmedow, qodobo fara badan buu ka leeyahay oo aanaynu soo ururinayna.
Waaya. Waaya.
1900 ilaa 58 ilaa maanta Maraykanku wuxuu gacanta ku hayaa ama xagga hore kaga jiray arrimaha Soomaaliya.
Waaya.
Maslaxadihii uu Soomaaliya ku lahaa dhammaan hadda way soo gaabteen.
Waaya.
Hadday shidaal sahan shidaal tahay, hadday tababarka ciidamada Danab oo kale tahay, hadday dowladnimada Soomaaliya oo turunturun iyo saqiirtay socon weyda tahay. Marka haddana Maraykanka waxaa ugu horreeya kow arrimo shidaal baa ugu horreeyey.
Waaya.
Ceelasha shidaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland ba inuu isagu maamulo. Taas meesha way ka baxday oo Turkiga ayaa Soomaaliya kaga adkaaday.
Waaya.
Xagga tababarada ciidamada imka Soomaaliya Turki baa u qaabilsan, saldhigga ugu weyn Turkiguna Xamar buu ku yaalaa. Ceelashii shidaalka ee badda Soomaaliyana waxaa la wareegay Turki.
Waaya.
Halkaa rajadii Soomaaliya u ka lahaa Maraykanku Way gudhay.
Way gudha. Waaya.
Taas waxay qasbtay Soomaaliya inuu meel kale uga wareego
ka raadsado Waaya.
Oo aan Turkigu joogin. Markaa tallaabooyinku qaada waxaa ka mid ahaa inuu ciidamadiisii tababarkii ciidanka Maraykanka u joojiyey. Ciidamada Danab oo kale uu tababari jiray uu joojiyey.
Waaya.
Sidoo kale wuxuu ku daray liiska wadamada khatarta ah ayuu Soomaaliya ku daray.
Ya.
Wadamada khatarta ah 10 wadan soo saaray oo halis buu liiskooda ku daray.
Waaya.
Mucaawimooyinkii uu geen jirana uu ka jara.
Gebigaba.
Muwaadiniintiisa qayb ka midna uu uga digay inay Inay ku badan ama aanay teginba.
inay tagaanba. Waaya.
Markaa go'aamuu qaataa la odhan karaa 58 sano kadib markuu ka raja beela arrimihii Soomaaliya. Markaa Somaliland horta fursad baa ka bannaan, taa wuu danaynaya.
Waa kow.
Gacanka wuu danaynayaa in halkan uu saldhig military ka helo, iyadana wuu danaynaya. Taasna waxay ku qasbaysaa Somaliland inuu xiriir tooso cidna aan u soo marin uu la yeesho. Itoobiya Ruush baa gacanta ku dhigay oo waa kan warshadii nuclearka u samaynaya. Itoobiya markii hore uu gacanta ku hayey, waxaa gacantiisa kala baxay China oo imika shidaalkeeda maamula iyo Ruushka iyo warshadii nuclearka u samaynaya. Halkaa Itoobiya waa lagaga adkaada.
ayaa gacanta
Fursaddaas markaa iyana waxay riixaysaa weli geeska si aan lagaga xoog badnaan in Itoobiya halkii ay usii baahnayd uu sii fadhiisto oo Berbere ah. Gacankaas ayaa loo wada baahan yahay. Markaa Maraykanku si aan looga dheerayn gacankaas, fursadahaasoo dhan wuxuu ku qasbayaa inuu Somaliland la yeesho xidhiidh
caalamiya
caalamiya oo aanu cidna u soo marin. Marka fursadahaasoo dhan baa qasbaya, arrimahaasoo dhan baa hor yaalla, qodobada aan soo sheegno dabada ka riixaya darteed. Waxaa la joogaa Maraykanku xilligii uu Somaliland xidhiidh toosa La samayn lahaa, maadaamay tahay meel aan wadamo shisheeye joogin, maadaamay tahay waddan la tijaabiyo, maalgelin lagu sameeyey oo Imaaraadka hore u maalgeliyey oo ammaana.
la samayn lahaa.
Waxaana la sheegay haddii Somaliland la ictiraafo xitaa magaca in wax laga bedelayo oo loo bixinayo Somaliland laga tegayo, loo bixinayo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland, magacaas ee la dhiran dhiranaya.
Magaca Somaliland. Waaya.
Marka Maraykanku wuxuu u arkaa fursad haatan bannaan oo loo soo tartami doono inuu uga sii horeeyo dadka kale.
Waaya Cabdiraxmaan, markii arrimaha Maraykanku soo baxeen iyo arrimaha ictiraafku xaggaas aynu noqonaynaa. Waxaa jirtay arrin kale oo iyana lasoo hadal qaaday, 2 milyan oo Falastiin oo qaxoontiya baa layi Somaliland waa la keenayaa. Ma la odhan karaa qaxoontiga Falastiina dalkoodii laga qaadayo baa Somaliland ictiraafka laga bedelinaya?
Hortay Somaliland fursadaheedaas mar walba hortay miiska la weyneyn maayo, laakiin waxaa la tusaya iyadu tay u baahanta oo ninkan Maraykanku dee mar walba wuxuu tusaya, wuxuu iska dhigaya inaan noo baahnayn. Marka isagoo fursadahan oo dhan doonaya wuu qarinayaa, haydhin buu ka dhigaya fursadiisa. Tana waxayna tusaya fursadaha isaga ka bannaan oo wuxuu odhanaya waxaan baan idin hayaa, waxaan iga qaata, isagoo waxaan aynu sheegayno u baahan. Marka arrinta Falastiiniinta waa la hadal hayaa, saldhigga militarina waa la hadal hayaa. Marka arrimahaas oo dhan baa la hadal hayaa, laleeyahay waa lagaga bedelanaya. Waxaase waaqica oo cad in Maraykanku Somaliland hadda u baahan yahay isagu. Somalilandna fursadaa hor yaalla, faa'iidooyin baa hor yaalla, kala doorashaa hor taalla. Waxay u baahan tahay ciddii hogaaminta hadda joogta inay diblomaasiyadda ka fikirto, ka faa'iidaysato. Fursaddana waa laga faa'iidaystay. Wadamada waddankaa muslimka dhulkiisa laga qaaday, dee inagu kii ka qaaday ma nihin, in laga qaadana raalli kama nihin. In Cigaal Allah naxariisto mar wareysay wuxuu shaytaan ha noqday wixii danta Somaliland wada waa la hadlaya. Kelmaddaas waa adeegsi. Waxaa la arkaa war raggii ugu qadiyadda adkaa Somaliland ee dadaal badan geliyeen la ictiraafo, caalamkana afgaranayay. Marka horta Somaliland way ku qasbantahay fursadahan inay baayactanto.
inay
Faa'iidooyin badan baa ugu jira. Sidoo kale Somaliland waxay jirtaa xilligii go'aamo khatara ay qaadan lahayd si 30 sano ay cidlo taagnida uga gudubto. Ictiraafku cidlo ku iman maayo, waxbaa la kala bedelanaya. Somaliland markan way ku qasban tahay inay go'aan gaadho, weliba go'aankaas khatartiisa leh, khatar kastuu leeyahay inay u bareedho. Haddii saldhig military la keenana khatar buu leeyahay, haddii Xuuti la keeno Falastiiniyiintuna khatar bay leedahay mar walba, laakiin wax bannaan yaalla ma jirto.
Ma jiraan.
Marka Somaliland waxay ku qasban tahay xilligan fursaddan inaanay beerdarayn. Fursaddan waxay ku qasban tahay inay si caalamiya ay uga hawl gasho, fursaddana ka faa'iidaysato, khatarta ay leedahay iyo faa'iidada isbarbar dhigto. Sidoo kale dunidu waxay gashay qarni dagaal bay gashay dunidu. Somaliland maaha quwad dunida ka mid ah, laakiin way ku qasbantay inay quwad dunida, quwadaha dunida ku biirto.
Waa ka mid noqoto.
Oo waxaa la yidhaha buur noqo ama buur ku tiirsano.
Ama buur ku tiirsano.
Markaa Somaliland Maraykanku labadaa mid ka mid ah, isagoo fursadaha aynu sheegnay oo dhan u baahan, haddana labadaa mid ka mid uu inoo soo bandhigaya. Haddaanu dee labadaba dee Israaciil oo dhan saldhig militarinaya isiiya, Falastiinna iga qaabila, ictiraafkana qaata.
Inoo soo bandhigay.
Markaa Somaliland kolley waxay gelaysaa waqti challenge ah, xagal 138, 36 digriya wareegeysa.
Wareegeysa.
Markaa waxaa loo baahan yahay ciddii jaangoyn lahayd madaxweynaha hadda jooga iyo xukuumaddiisu si diblomaasi inaanay ku turunturoonin oo heshiiskay gelayaanna aanay ku fududaanin, kana tegin fursad, aanay lumin fursadda.
Arrimaha.
Marka waxaan leenahay waxaan gudaynaa habeen, wuxuu gelayaa madow, wuxuu gudbayaa bridge, Bridge ku dul yaalla gees, Gafuur wiilaad ka baxay.
Madow. Bridge. Gees. Bismillahi raxmaan.
Ma garat intaasaynu maraynaa.
Wallahi buanku meel adag buu berigaa wax mariyey.
Mee adag buu xumariya, Allah naxariista gaariye.
Ilaahay u naxariistee.
Marka waa madow baa la gudayaa, Gudcur buu weliba sii gelayaa, bridge baa la marayaa, gafur wiileed buu ku dul yaallaa.
Kow.
Khatar.
Khatartiisuu leeyahay.
Khatartiisu leeyahay. Marka Somaliland fursad weyn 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 ba hor taalla. Fursadahaas oo dhan waxay u baahan yihiin diblomaasiyad, waxay u baahan yihiin isbarbardhig, waxay u baahan yihiin ku dhiirasho, waxay u baahan yihiin ku dhac in loo bareero khatarta. Marka mar walba inagu reer Falastiin waa ka xunnahay in la taabto, waa dad muslimiina, Ilaahay subxaana watacaala hauga heliyo cadowga dhulkooda doonaya. Laakiin Somaliland fursadaha hor yaalla inay wax iska weydiiso oo weliba ku dhiirato waa ku qasbanta. Fursadaha ictiraafku waxa weye dee wuxuu wataa fursado fara badan. Maraykanku laba mid buu samayn doonaa: inuu Somaliland ictiraaf buuxa siiyo oo waddan caalamka ka mid ah ay noqoto, iyo inuu sida Taiwan ula macaamilo. Taiwan qaabka ula macaamilo. Taiwan iyo Kuuriyada Waqooyi Koonfureed isagaa la macaamila. Labadaaba isagaa dunida ma ictiraafsana. Sidoo kale wadankii loo yaqaanay inuu ahaa baan filayaa Poland, wadankii Magarayka, waddan kalaa jiray isna berto uu ictiraafay isagu. Marka Maraykanku wadamo badan baa jiro oo isagu keligii uu aqoonsan yahay.
Oo keligii ku daba tukada.
Keligii isagu mee dee yidhi anaa ictiraafsan, iskaga tagay kaa ictiraafine. Markaa maslaxadihiisana uu marsado, iyagana maslaxadooda u fududeeyo. Hadday maalgelin tahay, hadday isu socod tahay, baasaboorka Somaliland baad Burcay kaga tegeysaa, Washington baad iska tegeysaa. Baadka sidaa arta sababa loo tagay imika.
Oo markaa iyada
Tusaale ahaan Somaliland imika waa tan Ethiopia la macaamisho. Ethiopia waad iga tegey. Si aad ugu noolaad waad garanaysaa. Si aad uga soo noqotana waad garanaysaa. Lacagta kaga baxdana waad garanaysaa. Maraykankan derbiga looga boodayay baad geli hore ka soo cashaynaysa.
Oo markaa cidiba naga hadhi maysa, Cabdiraxmaan.
Waad iska soo noqonaysa ka dambana. Dadku waa baahi bay u cararaya, markay lacagta soo shaqaysa waad iska soo noqonaya. Markuu qofka imika tusaale ahaan aad aragto arta sababa, rag baa u hurdo tago toddobaadkiiba mar taga. Haddana iskaga yimaado ka yimaado. Xiiso badan looma qabo, lagamana maarmo. Washington baa sidaa noqonaysa. Marka qofku intuu tago soo shaqaysto oo hadduu doono 6 bilood taraaga soo kaxeeyo ama 3 bilood taraaga uu laamigaa saaro oo waxoogaa soo shaqaysto, buu Hargeysa Burco iska imanaya, warshadaa imanaya, wax soo saar baa imanaya, waxbarashaa imanaysa, caafimaadka sida Etoobiya qofka xanuunsan loogu qaado ama Maraykan loogu qaaday qofka xanuunsada. Shaybaar baad ka soo maraysaaba. Marka fursado fara badan oo dahabi Ayaa ku jira.
ayaa ku jira.
Marnaba Somaliland khasaare dhici mayso. Haddii la ictiraafana waa faa'iido, haddii diblomaasiyad la siiyana waa u faa'iido. Marka laakiin waxaa loo baahan yahay fursaddaas inaan la beerdaray, insha Allah.
Insha Allah, bismillahi kariim. Cabdiraxmaan, qodob aan rabno inaad soo gaabisaa baanu ku weydiinaynaa. Waana qodob isla daawadayaashu is weydiinayaa, su-aasheeda saana xaqula ku weydiinaya. Iyadoo jaanisyadaa badan eenu ka soo sheekaynay iyo danaha badan iyo hadalhayntaa badan ay jirto, ma la odhan karaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waa mid halka ay wax marayaan iyo la wadaagista shacabku oo ay wax la wadaagaan ay isku yar yihiin?
Axmedow, waa run, horta xukuumaddu way aamusanta. Marka horta Cabdiraxmaan waa nin diblomaasi. Anigu arrimaha dibadda uga biqi maayo. Arrimaha gudaha waa uga baqaya. Anigu waa Cabdiraxmaan ahaan arrimaha gudaha waa uga baqaya Cabdiraxmaan, laakiin dibadda uga biqi maayo. Waa nin diblomaasi oo in badan safaaradaha ka soo shaqeeyey. Laakiin waa runtaa, waa xukuumad aamusan, dadka uma sheegto halka wax marayaan. Madaxweynuhu dhowr safar buu baxay, isagoo aamusan buu soo noqda, isagoo aamusanna wuu dhoof. Wax ka soo baxaya meel wax mariya dadka xukuumaduna u warrami jiray, inkastoo been badan ay noo sheegi jireen. Inta uu dheelo soo saxay marka dunidana soo dhaweysay. Dadku been uma baahna imika, run bay u baahan yihiin. Allah naxariistay, wax runta sheegayna ciyaar bayna soo maray. Waqtiya uu dibadda ka soo degay baa la waristay, waxaa la yidhi ka waran ictiraafkii? Caalamku futadiisu soo jeediyey buu yidhi. Cid idin rabtaa ma jirto.
Caalamku futadiisii soo jeediyey.
Weli madaxweyne intuu soo degay yidhi caalamku idinma rabo ee ama noolaada ama dhinta, ina Cigaal baa lahay. Marka waxaa loo baahan yahay xukuumadaan beenna sheegin, runtana aan ka tegin, oo dadka u sheegta wixii aamusnaanta looma baahnee waxa socda. Oo imika AU-gii meel alle meel ku dambeeya ma garanayno, waa taa Xamar iyo Etoobiya waa socda, waa ka dagaalkii Eritrea sii socda. Marka xukuumaddu aamusnaanteedu khayr maaha, hadal badan oo beenina khayr maaha. Waxaan u baahannahay runsheegiina Cigaal iyo tadawurkii Axmed Siilaanyo. Allah u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto labadaba.
Tadawurkii Axmed, labadaba Allah u naxariisto. Laba madaxweyne qaali baa ahayd. Tadawurkii Axmed Siilaanyo iyo runsheegiina Cigaal Baynu u baahan.
ayaa loo baahan yahay.
Cigaal kama gaban jir. Caalamka buur dabadiisa idinma raba caalamka, wax idin doonaya caalamka ma jirto buur. Marka madaxweyne markaad doonto haddaad doonto xataa laydinma rabo, laakiin dadka in loo warramo oo wixii Wax lala wadaaga aad iyo aad bay qaali u tahay.
wax lala wadaago.
Dadku waxay marayaan casrigii social media ayaa la marayaa, been yayna isu sheegin. Marka arrintaas sheegtay inaan soo gaabiyo, xukuumaddu waa aamusan tahay, dadkuna dhegahoodu waxay danaynayaan inay maqlaan waxa socda, waxay xukuumaddu ka aaminsan tahay.
Waa yahay, waraysigaa qaaliga ah ama warbixinta qaaliga ah waxaana siinayay Cabdiraxmaan Xasan Kimisteri. Waxaan noo dhegeysanaya anigoo Ilka Casaa. Daawadayaasha waxaan ka codsanaya muuqaalka like-ta, Iyo channelka subscribe ku dhuftaan kuwa cusubi iyo aragtida xagga hoose dhigaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.